Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska iyo tacsida Allah u naxariistee agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan dhammaan dadkii ilaa xalay soo qaadistiisii intii uu noolaa, dhimashadiisii, dhakhtarka ka qayb qaadashadiisii, aaskiisii oo lagaga soo tukaday madaxtooyada oo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, xubno baarlamaanka ka tirsan iyo dhammaan ehelada iyo wasaaradda iyo shacab Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadkii oo hadda ah oo lagaga tukaday isbitaalka Xoogga laguna aasay oo ay ka soo qayb galeen ehelada, wasaaradda, xubno ka tirsan dowladda, saxaafadda madaxa bannaan iyo shacab Soomaaliyeed oo fara badan, dhammaan iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ahaa halgamaa qaran, saxaafadda wax badan ku soo biiriyey iyo Raadiyo Muqdisho, markuu private-ka u shaqaynayay, markuu public-ga u shaqaynayay ba ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saaxiibtinimo leh oo muwaadinnimo leh oo halgamaaya soo shaqeeyey oo gacan xaq daran dishay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteedna aynu aamin idhaahno.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.